Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood. Wafdigana uu gudoomiyaha uu helinaya wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Cabdirashiid Xuseen Carab, waxaana soo dhoweyn diiran u sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshaweynta gobolka Sool.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka, guddoomiyaha baarlamaanka, wafdida ka timi Hargeysa. Soo dhowaada, soo dhowaada, dalkiinni iyo dadkiinni baa u timaadeen. Maanta waa la wada hadlayaa, madaxweynihiina waa idinka dambeeyaa. Gobolkani gobollada waa ka dambeeyey, wuu qatanaa. Waxaad qabataan maanta waa la eegayaa. Doorashadii waa la isdiiwaangelinayaa, dadku waa diyaar.
Gudoomiye, wasiir, si aad aragtaan ama idinka muuqata soo dhoweyntii laydiin sameeyey ee laydinku sameeyey gobolka Sool iyo degmada Laascaanood, waxaad ka dheehan kartaan ama ka arki kartaan isbeddelka siyaasadeed ee dalku marayo, biseylka siyaasadeed ee shacabka.
Dowladdana u soo dhoweyn lahayn iyo asxaabta aan u diyaargarowno.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa uga mahadnaqay bulshaweynta gobolka, isagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta.
Sidaa la sheegay, diiwaangelinta waxaa noo dheer inaannu ka qayb qaadano nabadaynta, midaynta Dhulbahante. Dhulbahante waa mid, waa isku deegaan, waa isku dal, wax la kala qaybiyaa ma jiraan. Maanta waxaanu doonaynaa waxa weeye, maalintii wada deegaanka si fiican baa loo codeeyey. Tanna waxaanu doonaynaa waxa weeye innagoo midaysan oo walaalaa isku.